Gudoomiyaasha degmooyinka Laasgeel iyo Faraweyne ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee xilligan ka taagan degmooyinkaasi. Labadan guddoomiye oo warbaahinta qaranka ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye oo warbaahinta qaranka ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaamadaasi.
Waxaynu ku nool nahay waa xoolo. Dadku inay soo kala hadhaan baa laga yaabaa, xooluhu sooma kala hadhaan. Markaa xooluhu waxay u baahan yihiin calaf. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye, in Ilaahay roob weyn oo dadkoo dhan saameeya iyo dalkoo dhan waxbayna yeelin noo shubo, si aynu xoolaheenni iyo dadkeenni baa u nabad galaan ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Dhinacaasi waa dhinaca abaarta. Dhinaca kale haddaanu kaaga warramo arrimaha bulshada, dadku dee waa markay abaari jirto ninka reer magaalkaana way haysaa uun, oo isaga laftiisi waxay ku haynaysaa dee dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii xoolihii baa jirno, isaga laftiisu wuu la qabaa mar walba maskaxdiisa abaartaas kusoo noqnoqonaysa. Abaar raashin la'aaneed baa ka jirta oo talabaada oo reer miyigoon xoolihii laga iibsanayn oo markay sayladda keenaan celinayoon ayaa iyaguna waxay u baahan yihiin gurmad raashin oo deg degay u baahan yihiin. Marka Ilaahay hadduu roobka inoo shubo cidna waxba kuma baahna, laakiin iminka waxay u baahan yihiin in raashin deg dega lala gaadho, maadaama xoolihii markay sayladda keenaan inta u soo hadhaa aan laga iibsanayn inay celinayaan ama qiimo yaroo jaban laga siisanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed wakhtiga ka taagan deegaankaasi.
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay degmada Faraweyne. Runtii xaaladda guud ee degmadu marka koowaad waa nabadgelyo. Degmada waxaa ka jirta xaalad adag oo abaareed ayaa waqti xaadirkan ka jirta, iyo xaalad biyo la'aaneed ayaa ka jirta. Degmadu waxaa ka jirta xaalad abaareed oo runtii waxaa iskugu yimiday dhammaan xoolihii ka soo guuray muxuu ahaaye Qabri Bayax ilaa iyo Itoobiya, kuwii ka soo guuray ilaa iyo Beligubadle, ilaa iyo Salaxley, ilaa oogadii sare ee Xarshimeed iyo meelo kasii shisheeyso dhanba. Xoolahoogu waxa ay joogaan iminka intooda badan oo culays aad u fara badan uu ka saaran yahay degmada Faraweyne, iyaga oo markaasi ay markaa dadka deegaankaasi usoo guuray intooda badani ay ugu soo guureen. Dee calaf kale ma yaalo, calafkii xooluhu ma jiro isagu, laakiin geedka sogsogta ah oo degmadu runtii la odhan karo aanay deegaano badan ee dhinaca bariga aanay lahayn ayay markasta xoolahaas u yimaadaan. Iminkana waxaa inugu soo kordhay xaalad adag oo ka jirta dhinaca Itoobiya, oo dadkii muxuu ahaa Itoobiya ee Qabri Bayax iyo deegaanada kasii shisheeya ilaa ka yimiday muxuu ahaa Qabri Dahar. Waxaan aad iyo aad mar kasta aanu u jecelnahay waxa weeye gacanta Alle ayaa lagu dhargaa. Mar kasta waxaan deegaankayga aad iyo aad aan ugu ducaynaynaa in Ilaahay weyne uu raxmadka noo keeno, kaasoo ah waxa keliya lagu dhargi karo. Waxaa kaloon aad u codsanaynaa wixii dadkaasi ay u baahan yihiin, maadaama xaalado adag ay ku jiraan oo dhinacii caafimaadka xoolaha iyo dhinacii caafimaadka dadka iyo dhinacii abaaruhuba iyo dhinacii calafka xooluhuba waqti xaadirkan uu aanu jirin, oon waxaanu aad iyo aad uga codsannahay in deegaanku maadaama degmo ballaaran ay tahay, population aad u fara badan oon kasoo sheekeyna ay ku nool yihiin, in wasaaradaha iyo hay-adaha iyo markaasi muxuu ahaye kuwa caalamiga iyo kuwa dawliga ah iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanka degmada Faraweyne iyo markaasi culummaduba ay dadkooda markaasi wixii ay la ku soo caawin karaan ay markaasi ku soo caawiyaan.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.